Bismi illaahi raxmaan raxiim. Farxad weyn ayay maanta ii tahay in aan booqasho gaaban ku imaado magaalada Kismaayo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa madasha Maankulan oo ah madal ay ku bahoobeen aqoon-yahan iyo dhalinyaro, gabdho iyo wiilal iskugu jira, oo ka shaqeeya siday maskaxda u shaqayn lahayd ama maskaxaha la isugu geyn lahaa si xal loogu helo dhibaatada dalkeena. Runtii qadarin aad iyo aad weyn baan u hayaa Maankulan iyo dhalinyarada guud ahaan oo aan aaminsanahay inay yihiin samaynaya mustaqbalkeenna maanta, ma aha mustaqbalkeenna berito. Taariikh dheer baan anigii Kismaayo isku leenahay. Waxaan xusuustaa markii koowaad oon Kismaayo imaaday waxay ahayd 1985-kii, xilliyadan oo kaleeta ah. Marka marar badanna waan ku soo laabtay. Waxaan rajaynayaa, anoo weliba aada uga xun xilliga aan joogayo oo yar, inaan marar badan fursad aynu isu helno bulshada reer Kismaayo, aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda iyo maanka iyo maskaxda fiyow oo aan aaminsanahay inay aad iyo aad ugu badan yihiin halkan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.